Allaha u naxariistay, waxaa habeennimadii xalay aas qaran loogu sameeyey degmada taariikhiga ee Wadaamago Abwaan Ibraahim Muuse Faarax, Abwaan Baabuur, oo ka mid ahaa abwaaniinta ee Somaliland. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay abwaano, qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar iyo weliba ehelada marxuumkani. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ehelada marxuum Ibraahim Muuse Faarax, Abwaan Baabuur, weliba musharax Siciid Salabaan Mire, waxayna dhammaantoodba ku dheeraadeen taariikhda abwaanka, iyagoo Ilaahayna uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Somalilandna samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Ibraahim Xaaji Muuse Xaaji Faarax oo ku geeriyooday caawa Wadaamago. Awoogay buu ahaa. Waxaan u malaynayaa ubadka uu dhalay wixii ay dhaleen anaa ugu weynaa, oo curaddiisii baa igu curatay anigana. Ibraahim Xaaji Muuse Faarax waxaan taariikh badan baan ka hayaa. Awowgay sida aan ka warhayo aniga wuxuu iga weynaa 50 sannadood, 51 jir baanahay. Cimrigiisu waa 101 sano. Wuxuu ku dhashay Badweyn meel u dhow, sidaa uu Maxamed sheegay, meel yaroo Badweyn u dhow leeyahay Maygaag Ciidan buu ku dhashay. Awowgay boqol iyo halkaasan u jiray. 52-kii, 1952-kii wuxuu ahaa ciidamadii Ingiriiska, wuxuu ahaa xadhigle buliiska ah oo taarwala ah buu ahaa. Kadibna wuxuu noqday dhowr iyo toddobaatankiina wuxuu noqday raggii Sacuudiga u shaqo tegey buu ahaa. Dhowr iyo siddeetankiina dalka ku soo noqday, kadibna ka qayb qaatay halgankii dalka iyo dib u xorayntii ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Intii dambena dalka uunbuu joogay. Caawana tiisii baa timi. Wuxuu ahaa nin abwaana oo gabyaaya. Waxaan ka hayaa gabayo aad u fara badan ayaan ka hayaa, ilaa 67 gabay baan ka hayaa, waxaan ka duubay iyo waxaan ka qorayba. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo.
Wuxuu ku dhashay Badweyn. Wasiirta tafiirta uu ka tegeyna 171 ayaa la sheegaa oo la xusay. Bishii saddexaad isagoo xaya, annagu saaxiib baannu ahayn, wax badan baannu ka wada iska kaashan jirray. Nin xigmad badan buu ahaa, nin saaxiibulcibaadaha buu ahaa, nin saaxiibulcaqliya buu ahaa, nin nabadgelyada jecel buu ahaa. Wuxuu ii sheegay inuu dhashay 1919-kii oo 101 jiro.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daaqatulmowt. Qof kastaaba geerida mar buu dhadhaminayaa. Caawa dee taariikhdii marxuumka ama abwaanka waxaa ka sheekeeyey odayaashii ka horreeyey. Duco in baan u soo taagay. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah naga siiya dhammaantayaba.
Ilaahba wuu dhinto, Ilaah baa kaxaystay. Ilaahay sabir iyo iimaan gidiga Ilaahay naga siiyo. Innagana waxaad noogu ducaysaa aabbahayo, nin qaaliyu ahaa, wuu baxay, ina nin la mida dee ragga Ilaahay nooga soo saaro.
Raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu mowt. Naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa. Adeerkay Xaaji Ibraahim Xaaji Muuse, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin sidaa ay sheegeen samatalisa, wuxuu ahaa nin xeerbeegti ah.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan caawa waxaan taxsiin u dirayaa geerida ku timi Ibraahim Xaaji Muuse Xaaji Faarax oo caawa ku geeriyooday degmada Wadaamago, aanu aaskiisii joogno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, inuu Ilaahay qabriga u nuuro, inuu Ilaahay su-aasha u fududeeyo. Xaaji Ibraahim marka laga taariikhdiisa kolley iminka halkan lagu soo koobi kari maayo. Cimriga dheeri wuxuu dawo ka yahay qofka nabadtaliska ama qofka wanaagsan.
Ilaahay ha ka yeelo marti la jeceliya, Ilaahay ha ka yeelo. Waa bil khayr leh, Ilaahay ha ka dhigo kuwa bishaa laga xoreeyay naarta ha laga dhigo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marxuumka Ilaahay godka ha u nooro, ducuu inooga baahan yahay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa camalkiisa inuu ka dhigo camal saalixa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannada firdowso ugu deeqo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dembigiisa iyo dunuubtii waalidkeen iyo teennaba dhaafo. Cibro qaadasha inoo tahay dhammaanteen, halkaasaynu ku wada dambaynaynaa. Markhaati san baa loo furay oo dad badan baa markhaati u furay inuu qof wanaagsan ahaa.
Ilaahi weynaa ilaahi raajicuun. Waxaynu halkan u joognaa tacsida Xaaji Ibraahim Xaaji Muuse oo ku magac dheer Xaaji Baabuur. Ummadda islaamka ah waxaynu u weydiinaynaa inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan oo su'aasha uu ku sugo. Dhammaan ummadda islaamkaana intay maqlaysa iyo intay daawan doontaba waxaan u weydiinayaa saamaxaad. Mar hadduu caawa geeriyooday, inuu ehelu janno yahay na waxaad ku garanaysaa bishaa Rabadaan oo bilaha qaaligaa ah ayuu dhintay.
Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba dhaafo, inuu Ilaahay xabaasha u waasiciyo, ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii iyo dhammaan golaha abwaanada dhaqanka Soomaaliyeedna waxaan u dirayaa tacsi aan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo ubadkiisii iyo ooriyihiisii iyo awlaaddiisaa badan ee 171-kaana si gaaraan ugu tacsiyadaynayaa. Waxaana leeyahay waxa uu maanta idinka baahan yahay uun waa inaad dabadii u shaqaysaan camal saalixa.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, telefishanka caalamiga ee Eryal, degmada taariikhiga ee Wadaamago.